Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho kaga qayb galay salaada janaasada Allaha u naxariistee ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda ku-meel gaarka aheyd iyo duqii Muqdisho, marxuum Xasan Abshir Faarax. Diyaaraddii siday marxuum Xasan Abshir Faarax oo muddo dheer kasoo shaqeeyey horumarinta iyo dib u dhiska dalka ayaa markii ay soo cag dhigatay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho, waxaa naxashka halyeygan la hubiyey calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana garabka kusoo qaaday cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garaacayay astaan murugeysan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa markii ay soo idlaatay salaada janaasada waxa uu si gaara ugu tacsiyeeyey qoyska marxuumka iyo qaar ka mid ah dadkii ay siyaasadda ay muddo dheer ay kusoo jireen, wuxuuna Ilaahay ugu baryay in jannadii Firdowso oo ka waraabiyo marxuumka oo dowladnimada Soomaaliya wax badan usoo qabtay. Intaas kadib marxuumka ayaa waxaa loo gudbiyey magaalada Garowe, halkaas oo aas qaran loogu sameyn doono, iyadoo ay ka qayb galayaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, iyo madaxda dowlad goboleedyada qaarkood, xubno ka tirsan golaha xukuumadda iyo mas-uuliyiin kaloo ka tirsan dowladda hoose ee Xamar.